Ugu horreysay sanadkan 2019-ka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddi dhaqaalaha iyo xisaabaadku isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu ilaa iyo muddadii loo igmaday shaqadan ku howlanaa sidii uu u qabsan lahaa howlaha culus ee horyaalla. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si guddigu u helo xog dhaqaale oo dalka, xogta dhaqaalaha ee dalka, wuxuu safarro ku tegey ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Sidoo kalena wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay dhammaan hay'adaha maaliyadda shaqada ku leh, sida wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka guud, bangiga, xisaabiyaha guud iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dakhliga qabta gobollada. Waxaan kormeer ku soo samaynay ilaha dhaqaalaha ee gobollada dalka, waxaana halkaas kula kulannay xisaabiyayaasha gobollada, maareeyaasha garoommada, maamulayaasha furdooyinka, agaasimayaasha dekedaha, kuwaasoo aan ku kulannay xarumahooda sida gobollada Mudug, Nugaal, Sool, Karkaar, Bari iyo Sanaag. Dhammaan mas'uuliyiintaas aan halkaas kula kulannay waxay xog naga siiyeen xaaladda dhaqaale ee gobollada, iyagoo si daahfurnaan ah nooga warramay caqabadaha iyo fursadaha horyaalla shaqooyinkooda, taasoo ay ugu badan tahay inuu aad u liito habka ay ku shaqeeyaan, loona baahan yahay in loo sameeyo nidaam ku salaysan habka wada shaqaynta isku xidhan. Dhaqaalaha dowladda ee gobollada ayaa ku tiirsan canshuuraha kastamka oo keliya, waxaana aad u yar dakhliga laga helo canshuuraha biriga ee gobollada qaarna canshuuraha biriga lagama qaado. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guud ahaan dhaqaalaha dalka waxaa ka muuqda hoosu dhac weyn, kaasoo gaarsiisan bilaha qaarkood saddex meelood oo meel dakhligii la filayay, taasoo ay sababtay ku tiirsanaanta dakhliga kastamka iyo canshuuraha biriga oo ah asalka dakhliga rasmiga ah ee dalka oo fadhiid ah, una baahan in si deg dega wax looga qabto, iyo habka canshuuraha dalka oo dhan oo u baahan dib u habayn iyo baahin. Waxaa xuduudaha dalka ka soo tallaaba badeecooyin sharci darraa oo ka yimaada maamulka Somaliland, kuwaasoo aysan wasaaradaha ku shaqada leh ka lahayn siyaasad wax siyaasad ah, lagana qaado canshuur aanu qalmin, dhibaatana ku haya ganacsatada muwaadiniinta ee bixiya canshuurta. Waxay si aad u curyaamiyeen wax soo saarkii gudaha sida warshadaha iyo beeraha. Waxay dhaawac ganacsi oo mugle u geysteen ganacsatada bagaashka oo xudun ah ganacsiga dalkeenna. Badeecooyinkaasi waxay cadaalad darro ku yihiin isdhaafsiga habka ganacsiga xorta ah, maadaama aysan ganacsatadeennu wax alaaba geyn karin Somaliland. Tusaale ahaan, haddii ganacsade reer Puntland uu geeyo ganacsi, waxaa lagu canshuuraa 500% ka badan inta laga canshuuro alaabta ka soo degta dekedda Berbera, taasoo ah siyaasad lagu curyaaminayo ganacsatada aan dekeddaas isticmaalin, laguna naasnuujinayo ganacsatada deegaankaas. Tusaalaha kale, wax soo saarka gudaha ee beeraha iyo warshadaha ee dalka waxay qiimo weyn ugu fadhiyaan bulshadeenna. Alaabta ay sameeyaanna looma oggola inay gasho deegaanada ay maamulaan maamulka Somaliland, waxaana la gubaa dhammaan alaabada ay warshadaheennu soo saaraan si aysan caqabad ugu noqonin wax soo saarka gudaha sida biyaha, saabuunta iyo wax soo saarka beeraha. Taa cagsigeeda, waxaa si toos ah oo aysan wax dhibaato ah kala kulmin loo keenaa deegaanadeenna alaabooyinka ay soo saaraan warshadaha iyo beeraha maamulkaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay dadaal fiican ay ku xakamaynayso kharashaadka dowladda kuna xoojinayso sare u qaadida dakhliga, laakiin weli shaqadaasi miro dhal ma noqonin, maadaama ay sii socoto isdhinka miisaaniyadda bil kasta, iyadoo weliba hadda lagu jiro bilaha xilliga dhaqaalaha dalku ugu fiican yahay. Wasaaradda maaliyaddu, iyadoo fulinaysa go'aanadii baarlamaanka, waxay hirgelisay ku dhaqanka miisaaniyadda iyo inay yarayso kharashaadka dowladda si ay u daboosho isdhinka miisaaniyadda. Waxay si joogtaa u bixisaa mushaaharaadka iyo gunooyinka. Waxay meesha ka saartay madaxyadii miisaaniyadda ku jiray ee ku qornaa ciidamada aan dastuuriga ahayn, waxayna ku dartay ciidamada daraawiishta. Waxaa la mideeyey khidmadaha ay qabtaan wasaaradaha dakhliga qabta, taasoo lagu soo koobay 4% marka laga reebo afar wasaaradood oo kala ah kalluumaysiga, duulista hawada, ganacsiga iyo qorshaynta, oo hadda la siiyo 15%, taasay ku sababeeyeen shaqada baaxadda weyn leh ee ay qabtaan wasaaradahaas ka shaqeeya suuqgeynta dalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan kormeer ku tagnay bangiga dhexe ee dowladda. Waxaan halkaa kula kulannay, kulan kula qaadanay madaxda bangiga, annagoo ka dhagaysanay warbixin xaaladda guud ee bangiga iyo habka uu shaqeeyo. Waxaana guddigu ay ku qanceen in bangigu yahay Mid baalmarsan qodobka 109aad ee dastuurka dowladda Puntland, isagoo gebi ahaantiisba u shaqeeya sida bakhaar kira ka qaata wasaaradda maaliyadda. Waxaana xaqiiqo ah inuusan jirin bangi leh sifooyinka dastuurku jideeyey ee qodobka 109aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee u qoran sidaan: Bangiga dhexe waa hay'ad dowladeed oo madax bannaan, wuxuuna u xilsaaran yahay hirgelinta siyaasadda lacageed ee xukuumadda. Bangiga dhexe waa khasnadda dowladda, government treasury, oggolaanshiyaha shirkadaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, kormeeridda shirkadaha maaliyadeed ee gaarka ah iyo kuwa guud ee Puntland ka howlgala. Bangiga dhexe waxaa howlihiisa haga guddi maamul, board of directors, oo ka kooban toddoba xubnood oo kale ah guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, saddex xubnood oo ay soo magacowda rugta ganacsiga iyo xoghaye aan lahayn cod oo noqonaya agaasimaha guud ee bangiyada. Guddiga maamulka wuxuu howlgeli karaa oo keliya marka bangigu ay u dhammaystirmaan gudashada waajibaadka ku xusan farqadda koowaad ee qodobka 109aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan kulamo la kala duwan la yeelannay hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Waxaan ka dhegaysanay warbixinta xaaladda guud ee ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda. Wuxuu noo xaqiijiyey in ay dadaalaan, laakiin aysan lahayn awood ay shaqadooda si xora ugu qabsadaan. Sidaas daraaddeed ay codsanayaan in hay'adda hantidhowrka guud ee dalka la waafajiyo sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 106aad ee xafiiska hantidhowrka guud iyo qodobka 107aad ee awoodaha hantidhowrka guud. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan kulamo la qaadanay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, kaasoo ah sarkaalka ugu sarreeya hubinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Wuxuuna warbixin naga siiyey habka uu u shaqeeyo xafiiskaas xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Wuxuu si toosa bil kasta noola wadaagayay xisaab celinta iyo xisaab xidhka dakhliga iyo kharashka soo gala ama baxa si daahfurnaana. Waxaa hubaal ah haddii hay'adaha maaliyaddu sida dastuurku farayo ay u shaqeeyaan, baarlamaankuna culays ku saaro xukuumadda hirgelinta, in wax badan ay iska beddelayaan hannaanka maaliyadeed ee dalka oo sanooyin badan ahaa mid baalmarsan sharciga dalka u yaalla. Xilka iyo waajibaadka golayaasha dalka ka saaran ilaalinta sharciga dalka iyo ku dhaqanka dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu imaan karaa hannaan maaliyadeedoo hufan, hay'ado dowladeedoo ku dhisan isla xisaabtan dhaba waxay ku yimaadaan marka hay'adaha xeerdejinta, fulinta iyo garsoorku ay ka dhabeeyaan, aaminaan kuna qancaan in cid kastaa uu sharcigu ka sarreeyo. Sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay in aan tusaale u noqonno ku dhaqanka sharciga dalka si aynu sees adag ugu dhigno jiilasha dambe. Tala soo jeedin. Mudana guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna caqabadaha aan soo sheegnay, waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa tala soo jeedin ku saabsan habka ugu wanaagsan ee hannaanka maaliyadda ee dalka ay ku noqon karo mid hufan oo daahfuran, la'aanteedna aysan suurtagal noqonaynin inuu saldhigo dhaqaalaha dalku. Waana sidan: in la howlgeliyo bangiga dhexe ee dowladda Puntland iyadoo la waafajinayo qodobka dastuuriga ah ee 109aad farqadiisa koowaad iyo labaad, in hantidhowrka guud ee dowladda Puntland dib u habayn lagu sameeyo lana howlgeliyo si uu waajibaadkiisa shaqo u fushado sida ku cad qodobka 106aad iyo 107aad ee dastuurka. In la sameeyo xeer qeexaya shaqada xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasoo ka tirsan wasaaradda maaliyadda laakiin leh shaqo madax bannaan oo ku oggolaanaysa inuu si sharciga waafaqsan waajibaadkiisa shaqo u guto. In lagu dhaqmo miisaaniyadda lagulana xisaabtamo hay'adaha ku shaqada leh. In wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyadu ay joojiyaan lacagaha ay soo qoraan ee aan miisaaniyadda ku jirin, kuna ekaadaan kharashka miisaaniyadda ugu jira. In miisaaniyadda dowladda lagu daro laba madax oo kale ah horumarinta mashaariicda iyo xaaladaha degdega, si looga maarmo in loo baahdo kharash aan miisaaniyadda ku jirin. In aynu gacan ku siinno xukuumadda hirgelinta canshuuraha biriga, dib u habaynta ciidamada dowladda, shaqaalaha iyo sida habraaca maaliyadeed ee dalka. In shirkadaha waaweyn sida isgaarsiinta, bangiyada iyo xawaaladaha iyo kuwa ka ganacsada badeecooyinka kala duwan laga qaado canshuurta ku waajibtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax allaale wixii lifaaqya ahaa oo maaliyadeed hoos ayay idinkugu lifaaqan yihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dastuurka waxaan raaligelin ka bixinayaa waa 111. Haa, aad baa u mahadsantihiin. Qalli ku bedesha.
Marka insha Allahu